La damcay dalkan ma aha dadkaani wax la odhan karo waa dadkan u isticmaalaya dadkaani waa mucaarad. Ma aha mucaarad. Mucaarad waxaa noqon kartaa markii dowladda ama sanad ama 2 sano u hartay baad mucaaradi kartaa, oo ay soo dhowdahay isjiijiidka iyo doorashada iyo waxaas ay soo dhow yihiin baad wax ka sheegi kartaa dowladda, oo aad oran kartaa waxaan ma qaban. Midda haddaa wax ka sheegaysa xataa dowladdu waxaan ma qaban baad ka sheegi kartaa. Laakiin hebel baa seexday, waa cad yahay, waa istaagay, waa madoow yahay, dhar kalarkaasuu qabaa, walaalkiisaa la jooga, aabbihiisaa u yimi, waxaas maxay tahay? Wax ma baran, iskuul ma dhigan, maqaaxi buu shidi jiray, hudheel buu gadi jiray. Hadduu gadi jiray hudheel iyo hadduu maqaaxi gadi jirayba sooma shaqaysanayn, miyuu ku baryayay? Marka waad aragtaan, ma aha waxaani waxa mucaarad la odhan karo. Dadka miidiyahan yimaada ee miidiyahan jooga, inta hadasha, inta qaylisa, waa dad loogu talagalay inay kicin bulsho. Waxay ogaadeen oo dadku ogaadeen sideedaba bulshadu hadday kacdo. Wuxuu yidhi, Allah u naxariistee, Cali Khaliif Galaydh, janniya raxma Allah siiye, wuxuu yidhi fikir waktigiisii yimi cidina ma celin karto. Dadkii kacay ee ka kacay ee dhulkan waqooyi bari ka kacay, especially Laascaanood, oo kacay oo mudaharaaday oo naftooda biimeeyey oo madaxa lagu dhuftay oo wadnaha lagu dhuftay oo si kasta loo galay oo kacay, waxay ku kaceen dhibaato ku dhacday. Ee kuma kicin wiil yaroo la xiray, kuma kicin wiil yaroo dowladdiisii iyo gurigiisii ku xiran oo hooyadii canjeerada u keenayso, kumay kicin dadku. Waxaa iskaga khaldan dadkan, shacab baa kacaya. Shacabku maxay ku kacaan? Markay dhibaatoodaan bay kacaan shacabku. Marka la dilay kacaan, marka la laayay kacaan, marka maxay tahay cunaqabateyn lagu soo bay kacaan. Maxay ku kacayaan? Haya nabad bay ku joogaan, barwaaqay ku harsanayaan, masaajidadooda bay ku tukanayaan, nabadgelyo barwaaqay haystaan. Laascaanood barwaaqada taalla weligeed ma iman. Dhismaha ka socda, nolosha ka socotaa, meelay taallaa ma jirto maanta Soomaaliya. Maxay ku kacayaan marka shacabka waa ku dhacay? Marka dadkan waa dad loo soo adeegsaday. Innagu siyaasiyiin haddaynu nahay waxba waa qaban weyne, maanta dhan waa qaylina, cidina raacda weyne. Shacabka aynu kicino. Marka maxaan samayn karnaa? Shacabkaan kicinayna. Wiil yar baa la qabanayaa, waa la xirayaa, dadkiisa iyo dalkiisii dowlad dembi ka galay waa la xirayaa. Haddii la xiray maxaa macnaa ku jira? Ma Hargeyso ku xiraya? Kuwa Hargeysa ku xiran. Marka maxaa hayaa wiil gurigiisa ku xiran, calankiisa ku hoos xiran, oo saa u faataynayo, saa macawisu qabo, ama de gurigiisa inuu kasoo kacay? Dhibka hayaa muxuu yahay? Maxaase wiilka keligii looga hadlaya? Waxaa arkaya nin aan weliba aad u daawan jirayoo Nagaa TV haysta oo Nairobi jooga, oo weliba nin fiican aan waan u aqoon wadaada baan arkaya, isaguna ka hadlaya oo leh sidaan loo galay, xaggaa loo galay, isagana ka hadlaya. Sababta wiilka looga hadlaya maxay tahay? Ilaa 200,000 oo qof baa ku xiran Laascaanoode oo dambiilayaalahe. Wiilka maxaa keligii buro ku ah? Wiilkan waa mashruuc lasoo qaatay, lacagtiibuu marka saxiixi lahaa. Marka la soo daayo, mashruucu isagu soo qaaday oo lacagtuu saxiixi lahaa bay lata, lacagtii baa kaga xaniban. Ila wax kaloo hayaa ma jiraan dadkan ka maqan. Marka waxaanu leenahay qof bila'aadan ah, aniga cid iga xigtaa ma jirto. Marka reer reer la yidhahdo, hayb hayb la yidhaahdo, qof bila'aadana u doodi karaa ma jiro. Wiilka waa dambiile, maxkamad baa la hor keenayaa, maxkamadaas waxay ku xukuntana waa lagu qaadaya. No more qof la yidhaahdo reer hebel iyo adeer kuwa xabad madaxa lagala dhacay, reer hebel oo halkaa degan. Sababta loo dilaya maxay ahayd? Haddii reer hebel cid lagu qiimaynayo, maxaa 20 jirada laynoo ka laayay? Barqaa 40 saa madaxa la isugu diray 20 jiraah waa loo dilayay. Waxaa loo dilayay horgalnimo aysan dhulkooda rabin, dhulkooda diid bay ahaayeen. Wiilkaana waa dhulkiisa diid. Marka dhulkiisaa la ogolaysiinaya, la dili mayee, dhulkiisaa la ogolaysiinaya inuu jeclaado oo uu rabaa la rabaa. Marka waxa isaga keligii ku xiran meeshaan maaha, waa mashruuc lasoo qaatay. Wiilka yarna lacagtii baa ku xiran, lacagtii mashruuca lasoo qaatay baa wiilka ku xiran. Waxaa la yidhi haddii lasoo daayo lacagti waa laydiin soo daynayaa, muuqaalo kale uu dubay buu soo daynayaa. Marka lacagtii baa ku xanibanaya. Waxaanu leenahay lacagtaasi soo bixi mayso, wiilkuna waa xirnaanaya. Intaa aamina. Qabiil kacayaana ma jira, aamina taa. Qabiiladaani maalin bay isu yimaadeen, waa tashadeen, maamul bay dhisteen, waa ku dagaalameen, raggoodii 20 jiradoodii bay ku waayeen. Waxaan xalay shalay ka seexan waayo ka ooyey wiil yara oo 18 jira oo lugihiisi uu ku waayey yaa ayaa muuqaal iska soo duubay. Wuxuu yidhi waxaan ogaaday Maalinta aad dhibaataysan tahay inaan cidi ku aqoon. Haye, kaamay u doodo, kaamay u doodo, tiraahdo wiilkaa yarkaa ha loo tago, waaxyihiisiibu qayb ku waayey halgankii, may kaa u tagto haddii ay laxajacle qabto.
Kaamirada iska ilaali Inay kaamirada iska ilaali.
Laxajeclo hadday qabto, may kaa u tagto, xildhibaanad bay u tahay. Marka walaale, waxa weeye meeshan wiilkan mashruuc baa gala yarka ah, mashaariicdii gashana waxaanu leenahay saasay ugu jiraysaa, mashruucu saasuu ugu jirayaa wiilka. Waxba yaan wiilkan lagu marmarsoon, waxba yaan lasoo qaadan. Habartii ee maamulkan diidan bayay wiilkan soo qaadan. Wiilkan dad baa dhalay, dadkii dhalay baa jooga. Haddii cidi u doodayso, aabihiisoo xildhibaanaa jooga. Haddii cidi u doodayso, xildhibaanada isaga matalaya baa jooga. Waxba adiga kaama quseeyaneedo. Maxaa wiilka keligii loogu dhololaya? Kanaa la xirane, ma la hadal hayo? Kanaa la xirane, isaga ma wax gooniya wiilka haystaa? Ma wax gooniya, dhibaato gooniya isaga ku taagan baa jirta? Waa maya. Marka waxaan waa mashruuc, mashruuc baa lasoo qaatay, layna kala qaybinayo, qabiil qabiila, reer hebel layna ku celinayo, laakiin socon mayso. Horena way ugu socon weyday, maantana socon mayso aanu leenahay. Ka fogaadaanu leenahay maamulkaa. Annagaa dhiisanay, wiilashayadii baa u dhig baxay, raggayagii baanu ku weynay, 20 jiraa nooga muuqda, ninna ka yeeli mayno. Saaka ina Firdhiya hadduu halkaas soo istaago oo maamulka halkaa ka soo istaago, adeer, anaa gobolaa ku fadhiisanaya madaxweyne, cid uu istaagaya male. Kani way jiraysaa, way jiraysaa, laakiin waxaanu leenahay ha ku mashquulinina maamulkan adeer. Xinjiro rag buu ku dhisan yahay. Lacag lasoo qaatana wax kama bedelayso, guri reeradoo laga soo qayliyana wax kama bedelayso. Digsi xagatooy, wax badan baa digsi soo xagateen, digsi damoo la xaganaya maleh. 20 jiradayadu tay iyagoo xiran bay adduweynaha ka qaybgelayaan. No, digsi dambana xagan mayaan. Marka digsi xagata waxaan leenahay ka seexda, waxaad barateen meesha ma yaalaan. Qabiil cid lagu kala qaybinayaana no more. Annagaan ogolayn, halka annagaa u fadhinaa inaan qabiilnada ku kala qaybin. Weligay qol qabiil lagaga hadlaya ma gelin, mana istaagin. Weligay uma jawaabin qof qabiilkayga isagoo caaya, uma jawaabin. Waayo, sabab aan qabiil u difaacaba ma garanayo. Muxuu qabiil taray aniga? Qabiilku waa kii gumeeyey, waa kii awow anoo ah darwiishad bisadda iga dhigay, anoo libaaxa darwiishada ah, waa kii bisadda iga dhigay qabiilku. Muxuu i taray aniga qabiil? Waxba ima tarin. Magacaygii baan ku waayey, sharafteydii baan ku waayey, karaamadeydii baan ku waayey, waxaan adduunka ka hahay baan ku waayey. Taariikhda keliya Soomaali laga qoray, dadka laga qoray baa ah. Waxaan gaaray heer magacayga marka lasoo qaado la dhunto. Haye, yaa gaarsiiyey? Qabiil baa gaarsiiyey. Annagaa nidhi akh qabiil, akhas calee qabiil, annagaa nidhi. Qof qabiil nagu khasbi karaana ma jiro. No more. No, qof nagu khasbi karaa annaga qabiil inaan noqono ma jirto. Reer Waqooyi Bari baanu nahay, maamul baanu leenahay, halkaasaanu degannahay, magac iyo sharaf iyo karaamaanu leenahay. Midgaan midgaan dhale caada qaataana adeer intuuna yeelay inka badanna yeeli mayo. Raggayagii buu dhameeyey. 20 sana raggayaga madaxa loogu duubanayey, caada qaatanimo gabdhaha yaga loo duubanayey. Maxaa Saado Cali lagu dilay? Maxaa Saado Cali lagu dilay? Maxaa Hodanaalaya lagu dilay? Maxaa hadeerta miskiinta tiktokarada loo haystaa? Qof allaala qofkii soo baxo magac yeesha, magac ayaga ma maqla laga maqlaba cirkaasu loo gelayaa. Waxaa la odhanayaa halkanu maray qabtoy diloy. Maxaana loo odhanayaa? Waa magaca iyo sharafta aanu leenahay wey. Laakiin ina gumeed dambe ka yeeli mayno magac ayaga inuu hoos dhigo, ka yeeli mayno midgaan midgaan dhalay dambe magac ayaga inuu hoos geliyo yeeli mayno. Foorarin mayaan ragga iyagu madaxa. Adeer, anu waxaan joogay Garowe, yaa baan ku dhasho intaa ku leekaada. Waxaan joogay iyadoo aan maamul lahayn. Waxaan joogay iyada oo marka Dhulbahanta la yidhaahdo magaalada gudaheeda laga yaaco. Dhulbahantaa soo socda, waana qaqabanaya, Dhulbahantaa nagu soo guuraya, waa soo duulayaan, waa soo socdaan. Ilaahay wuxuu i gaarsiiyey iyadoo qofka marka Dhulbahanta la yidhahdo dharbaaxa lagu dhufto, bab naga leexo, hooyaadi bariis caadaqaatahayd was caadaqaatay caadaqaatule. Taana waan taagnaa. Maxaa marka aniga qabiili tari karaa? Macnaha annagaa qabiil ka guurnay, u guurnay, muxuu tahay, qaran u guurnay. Qabiilna annagaa hooyadii wasnay iyo dhiladii dhashay. Qabiil yuu yahay? Maxaa aniga qabiil tarayaa? Anigu waxaan badhihi lahaa qof walba qabiilka magaca qabiilba ha ka guuro. Waanayna salaamaya.
Yar may siinaysaa?
Kuwiinay.
In yar may siinaysaa?
Qaado.
Wax yar kuwiinay, luuqaan kaa soo qabanaya kuwiinay.
Haye. Haye, inaad sharfi kara.
Wayn salaamayaa dhammaantiin.
Marka qalaxtame marka
Gabdho, haddaa mashxarad garanaysaan, ma ii mashxaradaan? Gabadha iigu mashxarad yaa please.
Absolutely. War wayn salaamayaa dhammaantiin meelaad joogtaanba, kor iyo hoosba dadka jooga, gaar ahaan, absolutely.
Soo dhawo sharafta soo dhawaada adeer qaal dhammaantiin.
Gaar ahaan Ha, gaar ahaan kor iyo hoosba dadka jooga, gaar ahaan dadka haddeer hadalkooda aan dhegeysanayay, ay Dhumay ka mid tahay oo Taahira ka mid tahay oo Qaraxtabi ka mid yahay, Lion, dhammaantiin de waa Qaadiro nin baa loo salaamaya, way salaamaya bacdsalaan. Anigu ma arko wax lagu mashquulo wiilkaa yaroo xidhan. Sababta aan waktiga loo siinayna waxa weeye, sababta Fahiima ugu hadlayso ayaan Dhumay ugu hadlayn, ayaan Dhumay ugu hadlayn. Ada Dhumay waxay tiri dee cid baan u xigaa, waan runoo dee anigu waan garanayaa cid bay u xigtaa, aniguna cid baan u xigaayo maanta xabsiga waan ugu tegey. Waxa xildhibaan Dagaala cid buu ugu xigaa, xildhibaan Cabdilqaadir Abshirna cid buu ugu xigaa. Waalidiintii oo dhammi waxay joogaan Laascaanood. Sababta intaas ugu hadli weydayo, dad kale oo Jadaldheere ugu hadlayo, Jadaldheere ma ahay oo dad ka xigsa ay ugu hadlayaan ba dee horta taas waxay caddaynaysaa arrintii Dhumay ka hadashay oo waa mashruuc foosto lasoo riixay bay ka hadlaysaa. Inankuna dhib ma qabo, sida runtii wax dhiba oo uu qabaa ma jirto. Waxaan baraha bulshada lasoo dhigayo iyo waxaan maaragtay jeelasha laga soo waxaynayo silsilaadahan waa mashruucii lagu bilaabay baa weli daba jooga, mashruucii lagu bilaabay baa daba jooga. Dhibna ma uu qabo oo dee gurigiisii buu ku xidhan yahay. Waxaa la soo maray wakti qofka hadla ama Mandheero uu saacad ka bacdi joogi jiray ama uu baska aakhiro raaci jiray baa la soo maray. Dadkina wada xogogaal bay ahaayeen. Maantana nasiibwanaa gurigiisii buu ku xidhan yahay, gurigii meeshuu ku xidhan yahay gurigiisa guri kama xigo. Waxa uu xidhan yahayna waa wax muqadisa oo dastuurka ku qoran weeye. Runtii waa arrin afgambe weeye, waayo qof iyo madaxweyne iyo wasiir iyo guddoomiye iyo nin xil haya waa la dhaliili karaa, waxna waa laga sheegi karaa, laakiin qaran dhan iyo ciidan la propagandeeyo adduunku waa iskaga mid. Sharci baa meel uga yaalla, waxyaabo badan baan uga yaalla ee lowga adduunka oo shareecada uu ku sharciga uu ku dhaqmo. Marka wiilkani wuu soo baxayaa marka laga jaro dembiga uu galay. Ragguna xadhig iyo xabadba waageyaa, iyadoo kayru sharciya baa Laascaanood dadka waxna lagu abayuusi jiray, waxna lagu madaxa la jebin jiray habeenkii, waxna gure lagu saari jiray oo Mandheere la geyn jiray, iyadoo kayru sharci ah oo meel sharciga ay kaga taalayahay oo beegsi ah oo isiltirtir ah. Haddeer haddii aynu inagu isu dowladaynayoo keenay khaldamay oonu bagandeeyey aynu gurigeenna ku xidhannay, ile meesha ku xigaya waa gurigeennii, wax la weyneeyo maaha. Ninka weyneynayena ujeedu ka leeyahay, ujeedu ka leeyahay. Anigu waxaan qabaa xaqiiqatan maamulkan inuu dhaafay haddeer waxyaabaha laga hadlayaba uu dhaafay, runtii wax dhaafay weeye. Madaxweynuhuna umaba jeedo wiilasha iyo xadhigooda, laama ammaan baa loo samaystayo, laama ammaan baa xirtay. Laamihii ammaanka oo xirtay buuna u xidhan yahay. Istaraatiijiyada la marinayana dee dad bay u taal. Maanta dadku dee madax iyo qaynuun la tixraacuu leeyahay. Marka waxa weeya in maadareyaal waxaad ku calool samaataan maamulkani xilligii la propagandayn jiray oo qabiil qabiil layskaga horkeeni jiray wuu dhaafay, qabiilla wuuba dhaafay sidiisa. Marka Dhulbaante la yidhaaho, Dhulbaante la isku dhufto, example waxa uu soo qaatay markii laysugu dhiibi jiray oo laba reer.